Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah jamaahiirtii reer SSC, joogna taalladii shuhadada, waxaan halkan kala hadlaynaa qola xaggan oo aan si waa wada dhimirka oo culimiyo culimmadoodi iyo isimadoodi iyo madaxdooduba inay dhimirka yihiin aan u malaynayo, rag iyo dumarba isku kas oo isku caqli ay yihiin. Anigu waxaan isul taagayaa, waa la iga dambaynayaaye, horgallada jooga Hargeysa ee huteelada Hargeysa degan ee aan u malaynaya inay xaasas yihiin, iyo kuwa Ameerika haddeer ka soo duulay oo meela iskaga xidhnaada oo dhimirka ahaayo aanu ku ogeyn iyagoo meel lagu xanaaneeyo, iminkana aanu arkayna iyaga oo Hotel Mansoor loogu qabanayo xaflad. Ninkaasoo weliba angaar isu dultaagayo Raaga la yidhaahdo, anugu ku dari maayo inayihiisoo nin sharaf labaa dhalay. Laba reeroo boqortooyaa buu ka soo jeeday. Hooyadiina waxay Jaaba Muuse Mataan bay ahayd oo boqortooyada Cismaan Maxamuuda, aabbihiina Garad Cabdiqani oo boqortooyada Daarooda buu ahaa. Haddana wuxuu u soo lugaay oo uu yimid Hargeysa, wuxuuna ku darsamay kuwii hore ee xaasaska ahaa ee sariiraha u gogli jiray Muuse Juudaan, sariiraha u gogli jiray. Marka anagu waxaan ka naxayaa, wallaahi isaga ka nixi maayo, waxaan ka naxayaa magaca aabbihii iyo miidhiyaha lala wareegaya, laleeyahay waa garaad. Annaga garaadadayadu waa garaaddo sharaf leh. 14 garaad baannu leenahay oo aan midna mid ka dhicin, oo nin weliba halganka meeshiisa kaga jiro. Qaarna haddeerto ay beesha caalamka laba joogaan oo la hadlayaanba oo la dalbaday oo loo yeedhay, sharaf iyo karaamo intay ka leeyihiin, kuwana ay noo joogaan oo annaga ay nagu matelaan halkan. Marka waxaan kaloo u mahad celinayaa horgalka Ina Cambaashe ee ay haystaan oo ay moodayaan inuu iyaga ka tirsan yahay. Wuxuuna baray sida saraakiisha Somaliland loo laayuuna bara, isagaana baray sida saraakiisha Somaliland loo laayo, wuuna ku mahadsan yahay. Iyaguna waxay moodayaan inuu innaga nala dagaalamayo, laakiin waxaanu ognahay inuuna baray sidii saraakiisha Somaliland loo leeyahay, awooddooda loo wiiqay, inuu isaguna baray. Marka waxaan u sheegayaa niman iska hadlayo oo isimadayada aflagaada ma gayaan. Annagana nalama barin cayda, annagu cidna caayi mayno. Annaga cayda nalama barin, akhlaaq iyo diin iyo qur'aan iyo culun kalaa nala baray inta idinka cayda laydin barayey. Isimadayaduna cay ma laha. Naagaha soo nacnaclehe isimadayada habaaraya ee intay si soo hordhigaan sawiradooda habaar la jilba joogsanaya, naftu wakhti bay leedahay. Cid kastaaba markay dhimanayso cidna lagala tashan maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhihiinna iyo raggiinna dhurwaagu ku cunay lafahooda halkan ay yaaliin, kaalaya ka gurta meesha. Ma dad waalan baa tihiin? Ma dadaan wax kala garanayn baa tihiin? Xaggee dadkiinni ku ogeydeen? Mayna cidiin nooshahay baad moodeen? Godoofaar baa 10 xabba idinku jirtaa, tiknikadana waa la hadhayaa. Naag dambe oo soo qaadi kartaa garaadadayadana ma dhici karto, mana jiri karto. Waxaan kaloo arkayay habartii waalayde qaawanayda le nin Daaroodabaa qaba, kaayadaa qabtee isagu ma qabaan u malaynayaa, ee la odhan jiray Qaranqaawan, Qadanqaawan, Qadanqaawan baa la yidhaahdaa, oo dhakada laga saaray simadayadii oo caayaysa afweyn. Taana waxaan odhan lahaa, in adeeray, adigu iska xishood, isku xishood oo adigu horta naftaada astur marka hore. Nin baa ku qabaa layidhi, laakiin kaasi nin maaha, waa nin mootan. Hadduu nin sharaflihii ku qabo oo Daaroodihii ku qabo, annaga raggayagu nooca maba guursadaanba. Laakiin waxaan malanayaa nin matalahoo aan Daaroodba ahayn ninka ku qabaa inuu yahay. Jawaabda mana kaama soo bixi karto. Qaawaney, qaawaney iyo habarta qayishee ku dhex wareertay ee Faadumo Ibraahin la yidhaahdo ee ku dhex wareertay social mediaha, iyadana isimadayada dib uma soo qaadi kartid. Hartina iyo Daaroodna waa kuwa madaxa kaaga taagan, kaagana taagnaan doona insha Allahu tacaala. Khaatuma guul, Khaatuma guul, Khaatuma guul, Soomaaliya guul, Khaatuma guul, Harti guul, Daarood guul. Waxaan arkaya odaygii xafaayadda xidhnaaya Faysal Cali Waraabahoo leh jeerteeriyam, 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 jeerteen. Waayo, waayo, ma jeerteen? Waa Maxamed Harti iyo Siciid Harti baanu kalana. Maxamed Harti iyo Siciid laba nin oo walaalaa weeye, aabba wada dhalay. Meel u kala samee adiga oo midgi wata, midgo iyo madqaalba adoo wata baa tirada qaranka Somaliland, aniguna aniga oo qoysa. War Hartiga laguu sheegaya waa Habar Jeclo, laba jifiyada Habar Jeclo ka mid a. Faysal Xafaayadow, Faysal Xafaayadow, Khaatimo waa lagu dhawaaqay, wayna dhisantay. Laascaanoodna wallay kaa tahay, hoog iyo halaag bay kaa tahay.
Bismillah. Anigu halkan waxaan kala hadlayaa ragga, dumarka uba jawaabi maayo, waan iska daynaba haddar hadalkooda. Waxaan la hadlayaa ragga, siba waxaan la hadlayaa Habar Jeclo.
Isimadoodu waxay yidhaahdaan dagaalka kuma jirno, annaga maaha, waxba annagu ma qaban, nabad baanu doonanaa. Waa niman waaweyn, culimo iyo caamo, waxay isku raaceen inay yidhaahdaan marna dagaalka kuma jirno, marna ay yidhahdaan waa ku dhammaannay. Ayaamahan waxaanu social media ku arkaynay raggii oo barooranayoo leh dagaalkii baanu ku dhammaannay oo waxba nagama hadhin, waxba nagama hadhin, annagaa jiidda nala geliyaa. Maalin dhoweedna cuqaashoodu waxay lahaayeen war annagu Dhulbahantow dagaalka kuma jirno. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, innagaa is ood xigna, dadka innagaa isugu xigna. Dagaalku markuu dhammaadana idinkaa eedaya, haddarna idinkaa eeday. Taasi waa taas. Waxaan kaloo la hadlayaa kuwa Majeerteen iyo Dhulbahante kala qaadaya. Majeerteen iyo Dhulbahante waa hal jifo, waa Habar Jecloo kale. Marka inay waxaan odhan lahaa waxba ku wareerina, iska daaya. In yar baan tix yar baan ka leeyahay oo waxaan odhanayaa geedkay jirriddiisu weynaato lama jiljilo, geedkay jirriddiisu weynaato lama jiljilo. Harti oo jilibka laabo jihaad ku jira, rag baa jaray iyo waryaa jooga lama yidhaahdo. Jawaabtay cadowga siiyaanna waan jeclahay. Guul hartigaad maqashay baan kuu micnaynayaa. Muruq hadday noqoto dadka way maquuniyaan, oo maal hadday noqoto dadka way maquuniyaan, maskax hadday noqoto dadka way maquuniyaan, midho hadday noqoto dadka way maquuniyaan, magac hadday noqoto dadka way maquuniyaan. Maasha Allaahuye, cid kale waa ka maarannaa. Guul SSC, guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ragga iyaga waka ah.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa isimadayada dhaqanka oo maanta xorriyadda aanu joogno na gaadhsiiyey, garaadadayada, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maanta na gaadhsiiyey heer caalami na gaadhsiiyey baan u mahadnaqaynaa. Iyo isimadayadoo dhan, 14-kayaga isin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ta labaad, waxaan la hadlayaa Isaaq. Isaaqow, Isaaq iyo Daarood baynu kalanay. Marka ugu horraysa waxay yidhaahdeen Majeerteen baa wuxuu joogaa Gooja Cadde, doonaya inuu difaaco. Majeerteen tanuu leeyahay, tan buu leeyahay. Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor, laba lafoodoo Habar Jeclaa baanu kala nahay annaga iyo ninka Maxamed Harti iyo ninka Siciid Harti waa walaalo. Muuse Handaraabna waxaan leeyahay, Muuse, awalba dhimir baad ahayd, irbad baad ku kici jirtoo aad ku socon jirtay. Taasi waa qodob. Horgallada Dhulbahantaan la hadlayaa. Garaadkayaga garaad laguma karbaasho. Ninka ka yimi Maraykan ee xanuunsanaya ee irbadda ku shaqayn jiray, irbadda ku shaqayn jiray, ee aad tidhaahdaan garaad buu matelayaa, ma matelo. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, Qadan Qarhmuun baan la hadlaya. Qadan Qaawan, Qadan Qarhmuun wuxuu yidhi: sii jeed xuney, soo jeed xuney, siil bililiqooy, suug dananayo siikaawihii wuu soo socdaa. Muuse siilkaaga geli, Muuse siilkaaga geli baan leeyahay Qadan.
80 jir baa tahay, dhidaaday ka xanaaqdaay.
80 jir adigoo ah baad habeen iyo maalintaad madaxa qaawiso baad waxaad leedahay albaabada ballaqa. Waa siilkayga ballaqa weeye, albaabada ballaqa, siilkayga ballaqaanu naqaanaa. Ta labaad, Qadaney, taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana, taa ridi maaye, taasaa inoo ballana. Annagu waxaannu joognaa dalkayagii, ciiddayadii baannu joognaa. Annagaa iskale Sool, Isaaq ma leh. Isaaqii aannu sagaarada magteeda ka qaadi jirray, wallaahi buuna noogu iman, oo bilaahi buuna noogu iman, oo tallaahi buuna noogu iman. Ceelasha markay yimaadaan, ceelasha baa la odhan jiray tiriya sagaarada magteeda, sagaarada magteeda eedhe, saalada geela guraa la odhan jiray. Waad garanaysaan Afxakamiya Cali Duulane, waad garanaysaan, ma garateen? Isaaqow, waxaan idin leeyahay eedhe, orda iska noqda oo dalkiinnii aada. Tan walle taasaa laydinka hayaa, taa kaasaa laydinka hayaa baan leeyahay. Albaabada ballaqa, Abaarsooy, Abaarsooy, albaabada ballaqa, daba dhiibato, sii jeed xun, soo jeed xun, siil bililiqo.